Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh oo sida gaarka ah markaas u dhagaysanaysa qisooyinka aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin, oo ah qisooyinkii laga soo guuriyey diinta Islaamka iyo runtii qisooyinkii xilligii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam runtii caalamka ka dhacay, ayaan waxaan doonayaa in aan mar waliba aan ku dabaqo xaaladda dhabta ah ee haatan ka taagan bulshada Soomaalida. Waxaan doonayaa in aan Sheekh Cusmaan Macaane aan ka waraysto arrin mar waliba soo noqnoqota oo ah ninka iyo naagta isqabaa xuquuqda ay markaas isku leeyihiin, oo aad moodo inta badan in ay Soomaalidu ay aada u dayacaan. Sheekh Cusmaan, diinta maxay ka leedahay arrintan?
Alxamdu lilah wathanaa lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Saliim Dhowr, aad baad u mahadsantahay. Waa nuqdad muhiim ah. Waxa weye waa bulshada meeshay ka ambanaysay, yacni shacab yah iyo qabiil iyo maaragtay reer iyo guri, waa meesha laga soo askumay, waa aabbiyi hooyaa laga yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu ammaanahayo qaladka wuxuu ya kullukum aadam wa aadam, cafwan, kullu bani aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun. Qof kastoo bani aadam waa gafaa, kan gafa waxaa u khayr badan kan gafkiisa ka soo laabta. Runtii labada qofood oo isqaba xuquuq aad u weyn ayay isku leeyihiin labada dhinacba, lidarajati yaa in xuquuqda la isku leeyahay. Ninka markuu gabadha saa u mehersado, meher leh hadduu dhaco yaa oo weli aan aqalgal aanba dhicin, yaa fiiri, tii Rabbi hadday timaado midkood dhinto, kan kale yaa dhaxal buu ku yeelanaya, dhaxal ayuu ku yeelanaya. Xuquuqda bal fiir meelay gaarsiisan tahay, isama arkin. Yaa waxa weeye midkaa kale gabadha haddaysan, ninka hadduu geeriyoodo uusan waxba dhalin, gabadha waxay qaadanaysaa xoolihiisa afar markii loo qaybiyay meel bay qaadan. Asaga hadday iyadana geeriyooto, yaa asagana xoolaheeda kale bar buu qaadanaya. Waa xuquuqda meeshay gaarsiisan tahay. Idan xuquuqda yaa saddex iyo saddex runtii aad baa loo dayacaa, ma garatay? Ninka saddex buu leeyahay, gabadhana saddex bay leedahay. Haddaynu ka horeyno gabadha, gabadha waxay leedahay masruufi marasho, meelay degto oo u gaara iyo xuquuqda gogasha. Saddexdaas iyadaa iska leh. Ilaahayna Qur'aanka waa ku sheegay, yaa ma garatay? Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii aan saddexdaas uusan ninka ka soo bixin ama uu dayaco, yaa ma garatay, ciqaab baa u taal, amar diidaa ku jirta.
Sheekh Cusmaan, su-aalaan rabaa arrintaas inaan kaa weydiiyo. Xaaladda haatan taagan Ingiriiska aan ku noolnahay, ragga saddexdaasi ma buuxsadaan. Sharcada maxay ka leedahay taas?
Ayb, Ilaahay wuxuu leeyahay: duu sacatin min sacatin faman qudira calayhi falyunfiq bima aataahu Allah. Yaa qofka yaa saca Ilaahay siiyey, dhaqaalaa siiyey, waa taajir weeye, yaa intii dhaqaalihiisu la egyahay yaa ha wax bixiyo, ma garatay? Kii wixiisii la ciriiriyo faqiir ana wixii Ilaahay ula yimaado ha bixiyo. Idan marka su-aashaada waxaan ka fahmayaa maanta dowlad baa ayaa wax bixisa oo maaragtay ama aqalkii iyo biilkii, okay, laakiin dowladda ha bixiso, laakiin yaa amarkaasaytii yaa bixiyey? Ilaahay. Yacni addoonkan Ilaah baa ka soo qaaday, soo maha? Bardo iyadoo saas ay tahay, waxaa tusaale u soo qaadataa gabadhii yaa iyadoo aabbaheed xoolo uga dhintay oo dhaqaale leh, guryo leh, adduun leh, waxaa le ninka wax lagama rabo? Dabcan wax waa laga rabaa, because sharaftiisaaba ku jirtaba inuu wax bixiyo. Iyada hataa raalli hadday ka tahay u cafiso, way cafidin kartaa. Waa inuu asaga dabcan waa inuu mas-uuliyaddii ya inuu maaragtay qaadaa, hadii inuusan fiirin ilmahan dowladda lacagta la siinay. Qaar badan oo maanta waxaa jirta dhahaya: "War dowladda xoolo ku siisa, maxaad iga doonaysaa?" Maya, waa lagaa doonaya, because ilmahaaga markaad baari u noqoto, ayagana baari bay kuu noqonaya. Laakiin markaad ku tiraahdo dowladda ayaa ku biisha, orda iga tag, berrina idin muxuu kugu samayn? Adna dowladda ku biisha oo beshan markaa noqoto, halka waayelada lagu ilaaliyo ayuu ku dhigaya, ayaa lagu geynaya meeshaas. Idan marka waxa weeye yaa aljaza fi jinsi alcamal.
Dad badan waxaad arkaysaa waayeelo badan ilmahooda dayacaya. Maxay u dayacan? Because ilmaha marka hore la dayacay, ilmihii waa tan la geynaya meelaha lagu xanaanadayo. Ma kaste adiga marka berri inuusan inankaaga ama inantaan inaysan ku geynin xanaanada waayeelada, waa inaad adiga marka hore xanaanaysaa. Waxeeda wax ugu dar. Ilaahay hadduu wuxuu ku siiyey wax ugu dar. Ya saddexda ragga waaye. Marka waa midda ugu weyn saddexda ragga waxa weeye assamcu, maqal, waataaca, talayeelis, amar. Yaa hadduu amar bixiyona in la amarkiisa la qaato. Yaa wa xifdu alamaana, yaa amaanadiina in la ilaaliyo, amaanadiisa oo igu horeysa iyada nafteeda, ma garatay, inay is ilaaliso, u ilaaliso asagii ayaa xaq ku leh. Quruxdeeda, aragtideeda asaga ku xaq leh, cid kale ma inay aragto maya. Ma fahmaysa? Walilaahi alxamd. Yaa maqal horta weli gabdhaha waxaan si gaara aan maaragtay aan leeyahay iskaga ilaaliya inaad maqashaan. Ninka markuu hadlayo waa in la maqlaa. Yaa hadalkiisa la yidhaha may may ma odayahu sug sug, waxba ogide, hadalka aan lagu celinin. Assamcu waa xaqiisi wey, iska ilaali. Attaaca, hadduu amar bixiyo hal shay un baan lagu daaci aan lagu adeeci karin, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yaa in Ilaahay yaa la tala yeelin lagu adeeci maayo. Yaa hadduu tala amar Ilaahay yaa uu yidhaahdo yaa la samayn maayo, laga yeeli maayo. Laakiin waxay ka soo wixii masaalix hadduu yidhahdo war xoolahaaga inta soo dhig, uu nin aan maanta fataal oo haddii Ilaah ku roon yahay ahayn, yaa xoolo ku dheel aynu u naqaana, laakiin fataal meel kale wax kale looga yaqaan, yaa aan xoolo ku dheel ahayn, ama sida dadka balwada maaragtay jaadka iyo daraagiska iyo balaayada ku jiro, kuwaasoo kale. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, yaan xoolaha la siinin hadduusan qofka saa. Laakiin qof maanta alxamdulilah mutadayin oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, yaa waa laga tala yeelaya, xoolaha hataa waa lagu aaminaya. Kow, xifd alamaana waa maalkiisaa la ilaalin, aqalkiisa la ciduusan raalli ka ahayn lama soo gelin karo, gogashiisa laguma fariisin karo. Tan labaad, maaragtay caruurtiisii baa la ilaalinaya, yaa waa looga dambaynaya. Amar haddii albaabka haddaan laga bixin la yidhaahdo, amarkiisa la qaadanaya. Wallahu aclam.
Sheekh Cusmaan, su-aashaas inta aanan ka bixin, muddooyinkii dambe waxaad moodaa gabdhihii ayaga naftigooda way cabanayaan, raggana sidoo kale, ismaqalkii meesha waa uu ka baxay, guryihii waxaad moodaa in uu burburkoodu batay. Arrintaasi se markaasi wax looga qaban karaa, Sheekh Cusmaan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxqabadka waxa weye Ilaahay qur-aanku noogu sheegay, Rabbi subxaanahu watacaala, in gabdhaha waa laba weeye. Mid maaragtay madax adag oo santaago, ninkiibay bay yasiisaa, soo ma garan, ninkiibay yasi inay maqasho iska badaaye. Taasayte sidii loo toosin lahaa Ilaahay qur-aanku ku sheegay: waciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Yaa ma garatay, haddii la kala taagan yahayna, yaa in xakamu min ahlihi wa xakamu min ahliha, akhyaar oo maaragtay doonaysa yaa wanaagga reerka oo dhankiisa iyo dhankeeda ayaa wada fariisanaya. In yuriidaa islaaxan yuwaafiqihim illah, hadday wanaag doonahaya yaa kuwa iyaga Ilaahay wuu waafajinaya. Marka waxa weeye hadda in haddee shareecadiyan la fahamsanayn, waa markii gabadha xoogaa ay maaragtay iska yara madax taag keento, yaa dalaaqadii laisaga ridahaya. Saa ma aha. Hataa marmar waxaa jirto gabadha yaa organigeeda kacsan yahay, markii caadada ay qabto kale ay wax dhibsanayso, ay wax ma aragtay usoo urahaya, yaa waxa markaas maxay xilliyadaasoo kale badanaana way dhacaan. Iyo markay maaragtay ay ilmaha ay caloosheeda gadaan, waxbay nici, ninkiibay hataa karaahiyeysan, asagaysan arki karin, albaabka markuu ka baxana war maxaa bixiyey yaa oranaysa ay leedahay, yaa markuu joogana maba arki karto. Marka waa in dabeecadda noocaasoo kale gabdhaha lagu ilaaliyaa. Markii la is yiraahdo maanta la sabraa oo caadadii baa ka go'day, bal in loo dulqaato. Yaa haddii shalay haddii markay fiicneedo maasha Allah ahayd, yaa waa taa hadda guriga yaa hagaajinaysa oo raashinkii wax walba soo yaa diyaarinaysa, ma garatay, maya soo diyaarinaysa idan. Laakiin maanta gabadhan maxaa dabeecaddeeda bedelay? Yaa waa in waxbaa isbedelay, yaa oo jirkeedii baa wax iska bedelay. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa yas'aluunaka can ilmaxiidi, waxay ku weydiinayaan yaa habla dumarka yaa caadadooda. Qul, waxaad tirahdaa rasuul Allow, Adaa waa dhib. Factazilu nisaa min almaxiid, markay caadada qabaan yaa ka dhowrsada, ha ma garad, ka dhowrsada, macnaha meeshaasayta xataa inaan la isticmaalin. Marka waa dhibanta, qof dhiban, bal ka waran ada haddaad sii dhibta uga sii darto.
Dhib kale ugu darto waa wax dhib badan.
Marka tii baan la fahamsanayn. Waxa maanta burburka iyo balaayada dhan ma u dhacaya ma aha ama dhaqaalo ama wax kale la isku qabsaday ya, balse iyada
Amaradii rabbiyaa la fulin waayey.
Baaraka Allahu fiik, amarka Ilaahay la fulin. Maxaa dhe, waxa weye haddaad adiga Ilaahay subxana watacaala aad adeecdo, ya makhluuqana Ilaahay waa ku yasirhaya. Allahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Runtii Sheekh Cusmaan Macaani ayuu ahaa. Runtii waxa uu aad inoogu fasiray labada isqabta iyo xuquuqda markaasi ka dhexaysa. Insha Allah waxaan filayaa dad badan in ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa Saalim Dhoore, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta ee qiimaha leh, sida aad la socotaa mar waliba waxaa idiin soo gudbinaa qisooyinka diiniga ah. Maanta waxa aan rabaa in aan Sheekh Cusmaan Macaane aan su-aal aan ka weydiiyo arrin ay inta badan dadka Soomaalida ay aad iskugu khaldaan, oo ah labada isqabaa runtii waalid bay leeyihiin. Gabadhana waalid iyo dad ayay ka dhalatay, ninkana sidoo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku ogaado xuquuqda markaasi gabadha la qabaa reerkeeda ay ku leeyihiin maxay tahay, sidoo kale wiilka wax qabaa reerkiisa maxay ku leeyihiin dhanka diinta, Sheekh Cusmaan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Saalim Dhoore, waad mahadsan tahay. Awalan, markaan niraahno bini aadanka labuu ka koobmaa, rag iyo dumar. Ya war ragow, yaad xuquuq ku leedahay, ya dumarey, yaad xuquuq ku leedahay. Ya idan marka waa labada. Awalan ragga waxaan uga bilaabay because dumarka raggaa dhalay, ilaan Aadam, abuna Aadam, umana Xawaa ayaa feertiisii baa laga sameeyey. Idan marka ragga dumarkay ku xaq leeyihiin. Ya ninka ya wuxuu xaq ku leeyahay haweeneydiisa, ya iyadayay xaq ku leedahay, iyadana waxay xaq ku leedahay inankay dhashay, wiilkeeda. Idan ya ragga iyo dumarka horta saasay xuquuqdooda kala yihiin. Ninka haweeneydiisu ku leeyahay, ya haweeneydana wiilkay dhashay ayay ku leedahay. Ama waxyaabahan kale, ya masalan gabadha markaan usoo noqon dhinaca reerka, gabadha reerkeeda ya ninka xaq kuma laha, ninka qabo xaq kuma laha, ninka qabo xaq kuma laha, laakiin darajo Xuquuq ahaan.
Xaq kuma laha. Xuquuq ahaan uu means ciddaas uu si gaar u eego.
Xuquuq asaga waxaa ku leh hooyadii.
Laakiin gabadha la qabana?
Gabadha la qabo ninkeedaa ku leh. Ama marka waalidkeeda iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda la karaamadaynayo, iyada sababteeda lagu karaamadaynayo maahane, xuquuq oo sharci ah oo ninka dushiisa saarantaha maaha. Xuquuq sharci ah yaa ma garatay dushiisa saaran tahay maaha. Isaga dushiisa waxaa saaran yaa wixii dhankiisa ahaaday.
Sheekh Cusmaan, ma laga yaabaa in muddooyinkii dambe dhibaatooyinka reeraha ka dhaca inay dhankaasoo kale u badato, ama in ay gabadha ay ku qasabto wiilka in reerkeeda markaasi uu biilo ama runtii si kale uu markaas u saacido? Taasi inta badan waxay keentaa iska hor imaad. Arrintaas maxaa ka samayn lahayd?
Arrintaasayte waxaa daa'iman wa abadan fiican labada qofood oo mu'minka ah inay ilaaliyaan awaamirta Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Yacni fain tanaasactum, ya haddaad murantaan, farudduu ila Allahi wa rasuulihi. Hadday muran dhexdiina yimaado, u laabta yaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga, maxaa lagu xaliyey? Soo ma gara gabadhay, reerkaaga yaa waxa weeye waa takriim, tashriif, adiga lagu karaamadee, lagu sharfayo. Markii shareeco ahaan markii loo yimaado, ninka laguma laha. Ninka waxaa ku leh yaa wixii dhankiisa, wixii dhankiisa. Ama iyada khalaas way soo wareegtay, iyada ninkay ku soo wareegtay. Maxaa dhe, waa tan aan Xalqadii hore ku bilaabay xuquuqda labada isqaba isku leeyihiin, weynaantooda, in mar haddiiba nikaax dhaco qofka qofka kale inuu dhaxlayo, hadduu midkood dhinto dhaxalkii imaanaya. Ninka masalan hadda feeri, ninka hadday haweeneyda ay ka geeriyooto, aysan wax caruura aysan dhalin ama nin ka horreeyey ama caruur lahayn, xoolaha muxuu qaadanaya mataqaan? Kala baroo bar, kala baroo barow qaadana ooli iyada aabihii ha waa gabadhii waxba asaga ama keyrkiis.
Hadday ka tagto maal
Waxay ka tagtaba, xataa hadday ay dhaxal aabaheeda ka tagtay, waxayba iyada leedahay ninka haafuu leeyahay. Haddii waalidka uu joogo, waalidka qaybtiisi waa leeyahay oo dhaxal ahaan, laakiin xoolaha nus ninkaa loo jaraya.
Haddii reerkeeda ay diidaan?
Ilaahay ku caasiyeen. Markaas cadaabka Ilaahay fiiri, Suurat Nisaa ayuu Ilaahay ku faahfaahinaya arrinka iyada ah, oo weli saddex aayadood ayaa maaragtay dhaxalka ka hadlaya. Gabagabada markii bilowga saan jeclahay aayadda 12aad iyo yaa iyo ayaan jeclahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yatic illaha warasuulahu yudkhilhu janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Ya ma garat? Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeco janna la gelinaya. Waa markii arrinkan laga soo hadlay, ya tilka xuduud ullah wey aayadda taasay ka taasi waa xadkii Ilaahay uu gooyey. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisii adeeco jannuu gelaya oo ku janna tegaya. Waman yacsi illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii ninkii caasiyana, yudkhilhu naaran ya khaalidan fiiha, naaru ku waarayo galaya. Taa weeye marka shareecada Ilaahay in loo hogaansamo weye. Wallahu aclam.
Runtii arrintan waxaad moodaa in dadka Soomaalida intooda badan ay isku haystaan mas-uuliyadda ninka iyo naagta markaas isqaba. Runtii waa mid loo baahnaa in aan wax aan ka ogaano. Jazaakum Allah khayr. Sheekh Cusmaan Macaan ayuu ahaa qofka sida wanaagsan noogu falanqeynayay iyo anigoo markaas idin soo gudbinayo Saalim Dhowr ah. Wabilahi towfiiq.